Walaalle, waxaan ku leeyahay, kuma amraya, waxaan kaa dalbayaa si naxariisa shariidkaa kooban oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qisaska islaamigii ku duuban yihiin, cidda aad gaadhsiin karto oo dhan gaadhsii, inta kuugu jirta oo dhan la sheergalay. Farriintani maanta waxay tahay inaan kuu soo gudbinayno o aan ku leenahay: ogow oo xusuusnow inaad addoon Ilaahay tahay, inaadan iloobin wixii laguu abuuray, inaadan iloobin maqsadka lagaa leeyahay, inaadan iloobin cidda keliyaha wax ku tari karta. Abaar iyo mushkilad haddaad dareemayso, haddaad awlaad la'aan dareemayso, haddaad caafimaad la'aan dareemayso, haddaad, maxaanku dhahdaayay, masiibo iyo dulmi cid kaa haystaa jiro, Ilaahay inaad xasuusnatoodan iloobin weeye farriintu. Saddex miaal baan ku siinaya. Qisada koowaad waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Abidunya kitaabuu leeyahay inuu ku wariyey, isagoo zuhdiga ka warramaya iyo allabariga iyo cibaadada qofka muslimka ah. Waxaa kaloo wariyey Xasan Al-Basri, isagoo Anas Ibnu Maalik ka wariyey nin ansaariya inuu ahaa nin ganacsada, lagu tilmaamay naasik iyo waric, xalaal miirad inuu ahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidlaya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey. Ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi: "Waddadan inagu leexi." Waxa uu yidhi: "War waddadan haynagu leexina, tanaa raadka iyo dadka cagtoodu ka muuqataayo, ina mari." Wuxuu idhi: "May, anigu tanaan aqaanoo tanaa dhow oo tanaa toobiye ah." Waddadii ayuu ku hormaray ninkii. Dabeedna markii hawd halkaas iyo kaynaya dhul qariiba la dhex marayo iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. Waxa uu ku yidhi: "Intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto." Wuxuu ku yidhi: "Maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi, awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keligay dhashay." Sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. Wuxuu ku yidhi: "Inta aan dilayba hadal fiican way yidhahdeen, qofna se kama maqal." Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: "War afar rakacdood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad tukataa intaad rabto." Waxau idhi: "Waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur'aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. Aayadda qur-aankii waxay ahayd: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah. Aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. Ducaduna waxay ahayd: yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. Ducooyinkaas ayuu akhriyey. Akithnii yaa muqiiu akithnii buu ku celceliyey. Ducadaa markuu akhriyaayey ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa. Wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. Dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo waadiga iyo toga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. Ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay. Waa uu weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, yaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu malag baanahay u xil saaran aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka Ilaahay u laabta, dadka Alla waafajiya inay Ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu isgarab taagaa," buuhi. Dabeedna wuxuu idhi: "Yaa muqiitu aqithnii markaad lahayd, albaabka koowaad ee samadaa gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhiyi weynay," buu yidhi. "Markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyo. Waa anigaa kuu kaalmeeyey," buu yidhi, "miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid?" Qisada labaad waxay tahay, wuxuu ka sheekeeyey addaaciya alislaami Doctor Cayd Alqarani, yaa wuxuu ka sheekeeyey fii qisasihi wa fii muxaadaraatihi mid ka mida in nin acraabiihi uu safar galay, isagoo safaradiisii ku jira inuu la kulmay awr qooqanoo haa'ijahoo jamalahoo cidlo jooga ah oo dadlaysahoo khatara. Awrkii inuu ninkii caydhsaday. Jamalku haddii ama awrka uu ku caydhsadana ka bixi kari maysa. Awrkiibaa wuxuu idhi: "Waan la warwareegay, markuu iqaban gaadhaba waanu jaray. Dabeedna waxaan arkay mar dambe anoo quustay ayaan arkay god afka soo kala haya. Godkii ayaan dib u galay anoo xagga wejiga dhulka u soo jeediyey bannaanka oo bannaanka soo xigsiiyo, islahaa bal afkuun ha kugu cuno intuu lugaha kula dhici lahaa oo ku jajabin lahaa adoo silcsan kaa tegi lahaa. Dabeedna waxau idhi: in yar haddaana godkii ku jirin, qalbigayga waxa uu ku xasiloonaa aman yujiibu almudara idaa dacaah Wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahum maca Allah. Yaa aman yujiibu lmudar, yaa aman yujiibu lmudara. Intaa waxaan ahayn waan iloobay buuhi. Walaalayaal, marka intaas hadduu xusuustay maxay anfacday? Durbadiiba waxaan dareemay buuhi culays xagga dambe iga saaran iyo shanqar aad u xoog badan. Waxaan dib fiiriyey, mas aad u weyn oo godka ka soo baxayaan arkay, qarqarkayga ku soo beegan. Markaasaan idhi buuhi, subxaana Allah, natiijada aman yujiibu lmudara, ma xaggan haddaad u baxdana mas, xaggan haddaad u baxdana awr miya? Markaasaan wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan, aniga oo saan weyn layga jiiday, ayaan godkii iska sii fadhiyey. Maskiibaa qarqarkayga soo maray, awrkiibuu sanka qabsaday, awrkiiyo iyo maskiibaa isqabsado isla tuntay. Awrkiina maskii waa dilay, maskiina awrkii wuu dilay. Labadoodiioo maydan 2 daqiiqa dhexdood soo baxay buuri, oo naayar iska soo baxay, anoo saalim khaanima ah Ilaahay iigu gargaaray. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Mithaalka saddexaada u dambeeya waxa uu yahay inuu ka sheekeeyey Moxamed Xasaan. Wuxuu idhi, raxalaadkayga mid ka mida ayaan Maka tegey, muxaadaraan jeedinayey. Nin baa farta taagay oo igu yidhi, Moxamed Xasaanow, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxa Alla ila kulmiyey, nicmada Alla i siiyey aan ka warramo intaadan hadlin caawa. Waxaan idhi buu idhi, tafadal yaa sheekh. Waxa uu yidhi, ninkii wuu hadlay. Wuxuu idhi, axadu tujaar fi lkhaliij baan ahay, maal badan baan leehay, saradaan baa igu dhacay, shalal baa igu dhacay oo jidhkaygaa qayb badani bakhtiday. Waxa uu idhi, noloshaydii baan ka quustay, muqcid baan iska ahaayo, sariirtaasaan iska jiifay. Maalin maalmaha ka midaba xajka oo aad loo xajiyayo yaan idhi buu idhi, tollaay, maalintaan meel ka haystay oon taladiiyo tabarta hayay, maanta talaan hayaa ee tabar baanan hayn, shalayna tabar baan hayee tala maanan hayn. Maalkayga haddaan ka xajiyi lahaa maanta aan sidan u dhintay, wuxuu idhi, murugadani ima hayseen. Markaasaan wiilashaydii intaan u yeedhay ku idhi, waryaada, igeeya xajka, igeeya baan idhi buudhi, aniga oo doonaya Rabbiga beydka iska leh inaan awooddiisa badan ku baryo, inaan qurbi iyo dhowaansho intaan muujiyo, tabartayda intaan tijaabiyo, inaan Ilaahay baryo, albaab kaloo ii furan inuuna jirin. Waad garanaysaan taajir maal haysta. Wuxuu idhi, Jarmalka gee, Ingiriiska gee, Maraykanka gee, Faransiiska u dhig, Talyaaniga u dhig, meel walba waa laygala soo qustay buuhi. Caalamka waxay dhakhtar ahaa oo dhan waan soo maray. Waxaan xasuustay keliya Ilaahay baabkiisu inuu ii furan yahay. Waxaan idhi buuhi, war ha lay geeyo, see aabba laguu geyn, war iqaadoo sariirtayda ii dhiga, gaadhigayga khaaska ahoo igu kaxeeya baan idhi buuhi. Waa la i kaxeeyeeyo, xaramkaa lay geeyeyo. Kacbada markaan gaadhay yaa laygu warwareejiyey oo laygu dawaafsiiyey gaadhi gacan iyo waxa curyaanka loogu talagalay. Markaasaan idhi buuhi, war iga dejiya. Markii layga dhigay baan intaan siqay Kacbada qabsaday. Markaasaan qaylo intay afkaygu karayay ku shubtay buuhi, ilaan codkii qayladan qaylinayay codkii i xidhmay buuhi. Waxaan idhi buuhi, Rabbigii baydkan lahaayow, Rabbigii Abraha ka qabtayow, Rabbigii Muxamed u furayow, Rabbigii sidan yeelayow, Rabbigii Muuse badbaadiyeyow, Rabbigii Fircoon halaagayow, Rabbigii sidan yeelayow, anigana maanta waan ku garan la'aa. Shalay markaan caafimaad ka qabay, maantoon tabar yar ahay baan ku gartay. Naxariistaada shay walba ka ballaadhan, Ilaahu ii naxariiso. Waxaan idhi buudhi, lugahaygii ii soo celi. Ilaahayow, gurigaaga markaan ka baxo ama luga kuway aan kaga baxo ama qabriga iiga bixiyo, nafta iga qaad baan idhi buudhi. Anoo daalay intaan lulmooday baan dhinac u yar dhacayoo wiilashaydii i qaadeenoo meel yar seexiyeenoo markaan hurdadii ku jiray baa waxaan ku manaamay buu yidhi, waidaa bimunaadin yunaadi, iyadoo laygu leeyahay, war waad caafimaadday, oradkac. Anoon isxusuusaninun baan farxaddii booday buuhi. Booditaankaan booday, wallahi alcadiim, waaban istaagi karaa oo lugaha aan ku taagnahay. Dadkiila joogay waa kuwana iweydii buuhi Maxamed Xasaanow. Ilaahay marka ducada qofka mu'minka ah wuxuu kaga faydaa waxyaabo aanu tawaquci karin. Abaar iyo roobda' la sugayi iyo waxyaabo ka weyn baa qofku markay cidhiidhi la gasha Ilaahay kaga faydaa subxaanahu wa tacaala.